Baraaruga dadkaygaanidhaa 100,000 oo jeere, baaq waxaan u dirayaa dhammaan bilaadaadini.
Waa mar kale barnaamijkeena Maxaa Akhrisay, qeybtiisa labaad. Daawadayaalka naga daawanaysaan waa Zakariya Qaran oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Baadarigii hadalkiisa wuxuu kusoo gabayey markuu weydiiyey 20-ka su-aal, wuxuu kusoo gabagabeeyey: haddii aad runloo tahay, su-aalahan ayaa ka jawaabi doontaa. Marka 20 su-aale ayay ahayd uu weydiiyey sheekha Abu Yaziid Albustani, sheekha caalimka weynaa Abu Yaziid Albustani ayuu weydiiyey 20 su-aalood. Haddaba marka hadda maanta waxaan gudagelaynaa qeybtiinii labaad oo jawaabihii sheekhi oo ka jawaabay. Waaxid aan laba noqon karin waa Ilaah subxaana watacaala, waa Allah, waa hal. Laba aan saddex noqon karin waa habeenka iyo maalinta. Waa jawaabihii su-aal, waa su-aasha labaad. Saddex aan afar noqon karin waa afeeftii Qadar, Nabi Qadar uu siiyey Nabi Muuse calayhi salaatu. Afar aan shan noqon karin waa Towraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaan, waa afarta kutaab oo munazalka ah. Shanta aan lix noqon karin waa shanta salaadood: casir, duhur, maqrib, cisho, salaad subax. Lix aan toddoba noqon karin waa maalinta Ilaah subxana watacaala adduunka abuuray. Toddoba aan sideed noqon karin waa toddobada samo. Sideed aan sagaal noqon karin waa malaa'igta cashurraxmaanka hayso. Sagaalka mucjiseed oo Rabbi oo siiyey Nabi Muuse. 10 ka badan karto 10 waa ajirka, waa camalka qofka sameeyo. Ilaah subxana watacaala waa u badin karaa, waa u ziyaadin karaa, waa laba laba, waa laalaabi karaa qofka uu doono. Ilaah subxana watacaala ajirka u badan. 11 waa wiilasha Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Shayga aan neefsado aan nooleen waa subaxi, waa subxi idaa tanafasa, waa ayad. Qabrigii la socda qofkii ku jiray waa xuudkii liqay Nebi Yunis. Kuwa runta sheega oo naarta galay waa Yahuud iyo Christan. Kuwa beenta sheega oo jannada galay waa wiilashii Nebi Yacquub oo dhahayn waxaa cunay Yuusuf a. Kadibna Ilaahi subxana watacaala Nebi Yacquub ayaa u baryay. Waa qiso dheer ahayd. Kadibna jannada ayay galeen. Uunka Rabbi abuuray hooyo iyo aaba la-aan waa malaa'igta. Nebi Aadan dhoobaa laga abuuray, aabii hooyo male. Malaa'igta sidoo kale nuuraa laga abuuray. Uunka Rabbi abuuray aaba la-aanna waa Nebi Ciise. Nabi Ciise aaba ma lahayn, Maryam bintu Cimraan aa dhashay. Uunka Eebba abuuray hooyo la-aanna waa Xaawa, waxaa laga abuuray fayrta Nebi Aadan. Geedka 12-ka laamood leh waa sanadka, sanadka oo ka kooban 12 bilood. Bil walbana waxay ka kooban tahay 30 maalin. Okay, maalin walba waxay leedahay shan salaad. Shanta salaadood, kuwa qoraxda ku baxo waa salaada duhurka iyo casirka. Kuwa aan qoraxda ku baxinna waxay ku baxan waa salaadaha kale ee kasoo haray oo ah maqrib, cisho, salaad subax. Kadib wuxuu yidhi Sheekh Abu Yaziid Albustani markuu 20-ka su-aal kadib wuxuu yidhi mar kadib baadariga: waxaan ku weydiinaa hal su-aal, waxaa ii sheegtaa jannada furaheed. Baadarigii wuu aamusay cabaar. Kadib dadkii kiniisadii joogay ayaa ku qayliyey, ku buuqay su-aasha maa kadib. Markaasuu yidhi: waa garanayaa, laakiin waxaan ka baqayaa adinka ayaa idinka cabsanayaa. Markaas ayay dheheen dadkii: waxba ha cabsanin, ka jawaab su-aasheeda. Markaasuu yidhi: furaha jannadeeda waa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Kadib dadkii meesha jooga dhammaantood way islaameen. Baadarigiina way ka raacdee, way buriyeen kiniisadda, way ka buriyeen. Meeshan waxay noqotay meel masaajid ah oo Allah subxaana watacaala lagu caabudo oo diintiisa lagu sugayo. Wabilahi towfiiq. Waa mahadsantihiin daawadayaal, waa noo isbuuca kale insha Allah Maxaa Akhrisay.